Faaraxyaasha caddaanka.
Babe, what are you doing?
Today I'm cooking for you. I want to help for you. I know you are so tired. Please go and rest, babe.
Oh, thank you, babe.
Love you, babe.
Faarax Soomaali.
Yaray baahi haysa, cunto manoo karisa.
Ani wax ma kari kari, ma adinoo karisid maanta.
Wax ma karin kari? Maxaa kuu soo guursaday macnaha? Ii sheeg marka. Haddaadan wax karin karin oo hool ii qaban karin, gurigiina maxaa uga soo tagtay? Ii sheeg.
Waxba daanka gacanta ii saaran, ii sheege, adimaa gurigan igu qabtid mise anaa adi gurigan kugu qabo? Farxadda wiilasha markay imtixaanka ku baasaan.
Adina sidoo kale natiijadaada waa tanaa. Haye, adina waa tanaa.
53. Yes, waa baasay.
53.
Waa baasay. Adina?
61.
Waa baasay. Abduli, adina meeqo?
51.
Xalfada dhiganaynaa, xalfad kala kacsanaa dhiganayna.
Jaamacada saan ku galaa.
Oo shidan.
Jaamacada saan ku galaa.
Ma baasin oo Murugta gabdhaha markay imtixaanka ku baasaan.
98 aan liiga siiye, maxaa labada liiga jarta? Macalimiintan wax badanaan ka qaldaninayaa ficaysa ula hortagaa. 98 wataa. Allaani maanta nolol imantaano hooyaday aabee 98 daarkan gurigayga soo burinayaan be. 98 ma anfacday. Mida kale maanta cuntayga ma degeyso, nolol imantaano muu malaynaya inaan sii noolaanayo xataa maadaama 98 lii siiye.
Qaabka ragga loogu adeego.
Waalaikum salaam, soo dhow saaxiib, maxaa ka gadnaa?
Sax, saliid oo baahana. Saliid. Walaal, waad wax rabtaa iska ka soqoon, ani saliidda isoo qom ku dhiin.
Ee saliiddii soo qaba idhaan, saliidan kuu soo qabta, maxaa qaladoo kaa sameeyey?
Ma sax, saliidda mu baani. Mid kale oo baahna, mid kale soo qabsan.
Oo waa tanaa, lambarkaas ku tuur 400.
Noo ku dirnaa naagta.
Iyo qaabka dumarka loogu adeego.
Kaa qaada abba, isla dhawow. Waa lagu adeegaa, waa lagu adeegaa, si kursi aan kuu dhigay. Anaa hadda kuu adeegaa, iisoo fariis.
Wow, abuu, soo dhaweyntaada cajiib waaye.
Qalantaa wax walbo. Hoo, qabooji. Hay, soo dhow, maxaa kuu adeegaa?
Okay, waxaa u baahanahay 10 kilo bariis ah.
Haye.
Hal caagada saliid ah.
Haye.
Sidoo kale tumaato.
Haye.
Xabad jumbo ah.
Haye.
Iyo gasac caano boor ah.
Haye.
Iyo samaaki box ah.
Daqiiqad.
Waayahay abuu, isku xisaab meeqa waaye?
Intaan soo maahan?
Haa.
Intaan abaa 10,000 waaye, laakiin adiga waxaad doonta iska bixi.
Dukaanka Greenland waa dukaan aad ka helaysaan adeega guriga oo dhammaystiran, jumlo ahaan iyo tafaariiq. Xaafadaha kale ah Islii, South B, South C, Kilimani, Parklands, Kileleshwa, Nasr Garden, Westland iyo Ngong. Meel walbo aad Nairobi kaga joogto, xaafadaada ayaa lagugu keeni doonaa adeegaaga. Dukaanka wuxuu leeyahay free delivery oo 24 hours ah. Adeega aad soo dalbato gurigaaga ayaa lagugu keeni doonaa ayadoo wax lacaga lagaa rabin. Soo booqo dukaanka Greenland oo ku yaalo 7 Street ama wac lambarka 0798819964 ama lambarka kale 0113649171.
Waraa, ninkii Marcos soo socday maxaa ku dhaca? Murugaysan yahay.
Maxaa dhacay oo murug zaa'ida ka muuqatay? Wareer Kaabo, maxaa la murugaysantaa saaxiibo?
Nimayo, ninkii Liibaana walaashay la baxsaday.
La baxsaday ah?
Macquul ma ahani.
Inuu magaalada ka bixi rabaa maqle, xitaa waxaa sameeyaa kasilailaa.
Dhegeysta saaxiibkay, ha is murjinin. Ani iyo saaxiibkaagaa joogno, annagaa ku garab taagan, ma fahamtay? Adiga hadda inta ka bax, boostajada tareenka aad. Qof walba oo tareenka koraa indhaha ku hay. Adiga inta ka bax boostajada, waxaa aadaa basaska. Qof walba oo koraa indhaha ku hay. Anigana anigana waxaa aadaa airportka. Qof walboo galay ila saddex meel laga baxa moo. Ninkaas maanta waa qabanaynaa, lafahana ka jibinaynaa. Okay, saasaa inoo balinay. Hawara Marcos oo boostajada tareenka ma joogtaa?
Haa saaxiib, bosteejada tareenka waa joogaa, ilaa haddana waxa uma arko.
Warniyow, qof walboo tareenkaas galaayo ishaada ku hay, ishaada ku hay saaxiib. Ninkaa maanta inaan qabanaa jirto.
Haye waaya, haye haye, anaa indhaha ku haynaya, haye.
Ninkii caanka ah wax ma qabta isagana.
Waraacaanka boosteejada basaska ma joogtaa?
Haa saaxib, waa joogaa meesha.
Wax ma aragti, saaxib?
Maya niyo, wax dhan ma arkin, saaxib.
Saaxib, ninkaas meel kale uu ka baxay male, ama elaboorkaas ama boosteejada tareenka ama kan baska waa kowdhe. Aan elaboorka haddaan ku sii dhowahay, saaxib, waxaa samaynaysaa qof walba oo baskaas gala indhaha ku hay.
Hay, diyaar waa inaa indhaha ku heenayo.
Okay. Raggan anaa meel qaldan u dire. Diyaaradda meeqa sac ku qorantiin?
41 daqiiqa, saaxiib.
Kisteeda isii hortaane.
Sii, baby, lacagta ku baryaa.
Elaboorkan waa idin geynaa, tikidkiina soo baxsada, magaaladan ha igu soo noqonin. Aan raggaas yaa lagu ceebeen, okay? Ani idinkana mas arkin.
War saaxiib, anaga adduunkana kale isku jabsanayna hal mar le alboorka ordi u geey. Sax maa, baby?
Waa runtaa, baby.
Nin caddaana kursigiisa markii laga fariistay qaabka oo kacsado.
Excuse me, bro.
Yes, sir.
I was sitting here. This is my position.
Oh, is this your position?
Yeah.
My bad, my bad, my bad. Sorry, sorry.
Thank you for thank you. No problem, no problem.
I'll check another position.
No, no problem.
Carabta kursigooda markii laga fariisto qaabka oo kacsadaan.
السلام عليكم يا اخوي.
وعليكم السلام اخوي، وعليكم السلام، كيف الحال؟
والله ما شاء الله، انا انا كرسي هذا انا اجلس هنا يعني.
ما شاء الله. اوه يا عجب هنا.
اه والله.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. خلي خلي الشيخ، خلي الشيخ.
شكرا، شكرا شيخ. آه، الحمد لله.
Soomaalida qaabka iskaga kacsadaan.
صح ابن بس كان فرينو. Warniyo, adiga iga sin qof caadi iska dhig, bas kana fadhiya kula ii kacniyo.
Bas sawirka baa kugu dhigay, magacaabaa kugu qoran macnaha. Ii sheegtay hooyada ma kule booska.
Hortaada fadhiide.
War adiga maanta fadhiyaa inuu khayr dhigitaan kaan.
Warniyo, balaaska ka dhic, waa kici doontaa, ma kacaysa caaw?
Ay, waa kaasa, waa kacay. Ani haddaa leedahay ku fariiso, waa kaasa. Haddaa iga xiniya badantaa ku fariiso, waa kaasa.
War inaan fariista anaa kutusin doona, ii sugle.
Waa kaasa niyo.
Waa ii sugay.
Weligeeda dad ugu cataayo.
Waraa xabiibo, geedina soo wad, faaraxna soo wad, sax birta oo xaaladda ku jirtan ii soo qaadniyo.
Waa kula kaftamaya maalintaada.
Maxaa iska dhigniyo?
Waa kula kaftamaya xariif oo caadi iska dhig adiniyo. Fariisiniyo baasha bir ha gaarsiinne.